Baarlamaanka dowladda Puntland iyo federaalka, isimada dhaqanka, shacab weynaha halka isugu yimi, saxaafadda, culimadiinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ciidda ciiddiisa kale inuu farxad iyo nabadiina ku gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ciiddan uga faa'iidaysto dadka reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimadda halka jooga, laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye magaaladan caasimadda oo aada u koraysa oo dadka reer Puntland oo dhan caasimadoodii ah, ummadda Soomaaliyeedna hadda ay isugu timi oo aan cidna laga lahayn. Baryahan dambe xagga ammaanka waanu dhalnay oo ciyaalkeenniiya sheeniya baa ammaanka dhibaato yar ku hayay, ammaan dare kale kama jirto, kuwaasoo ah inay habeenkii moobilada furtaan. Ciidamada ammaanku waa ka howlgaleen bishaan hadda Agost 38 baa la xukumay oo la geeyey sharciga la geeyey. Ilaa iyo tobaneeyo kale oo qolada burcadda ka midana waa lagu raajiray, walow saaka la ii sheegay saddex ka mida in la keenay. Wiilashaasu innagaa dhalay, waxaa loo baahan yahay inaysan ummaddana dhibin, innagana dhibta ay ka ilaaliyaan. Waalidiinta marka waxaan u baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waa la yaqaanaa cidda dhashay. Boolisku waxay iga codsadeen saaka inaan halka sheego, laakiin inaan sheego ma rabo. Laakiin haddayna kalifto hadhow waa sheegayaa, maalintaba waxaa rabaa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Waalidiinta waxaa laga doonayaa, waa loo gudbiyey, kuwa maqan inay keenaan oo ay sharciga keenaan si ummadda looga ilaaliyo. Waxaad arkaysaa waalidiin badan oo markii wiilkooda lasoo qabto iyagoo daba joogo wada moobeelkii wadoo ku leh waan heshiinay, dhibanihiina waa kan, moobeelkiina waa siinayna. Oo haddaad hal qof moobeelkiisa u keentid, imise qof oo aadan garanayn buu dhibaato u geystayaa oo aamusan aan ku imaan. Arrintaas wax shaqaynaysa maaha, waxayna dhiiri gelinaysaa burcadnimada iyo moobil furashada. Waxaan rajaynayaa arrinkan aan ka wada shaqayno oo aynu ammaanka gacmaha isu qabsanno kulligeen, wixii dambiilana sharciga aanu gelino. Arrinkaa intaasaan kusoo koobaya. Arrin kale waxaa weeye garoonkan weyn oo Miro Awaare oo hadda aan ku tukanayno, waxaan u samaynay guddi taakurayn muddo hadda 5 bilood laga joogo. Hay-adaha wax lagu qoray, dadka shacabkana waxbaa lagu qoray. Wuu shaqaynayaa hadda, wax badanna waa qabteen, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah iyo kuwa waxhaystaba in laga qayb qaato garoonkan oo qurux badan oo meel qurux badan oo rooggiiyo dhismihiisa yaallo oo isku tashi aan ku samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.